شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qaybteenii 10aad ee barnaamijkeenii fiqhu lcibaadaat aan uga hadlaynay axkaamta cibaadaadka ee aan ku soconay manhajkii alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo guda jirnay qubaysyadii oo sunnooyinka ahaa. Qubaysyada sunnooyinka waxaa ka mid ah alghaslu liramyi ljimaari, dhagaxaanta markii la tuurayo. Waa maalinta ayaamu tashriikh, waa saddexda maalmood ayaamu tashriiqa ah oo dhagaxa la tuuranayo. Waa maalmahaasi in la qubaysto ayaa sunno ah. Qubaysyada sunnooyinka ah waxaa ka mid ah Madiine markii la gelayo, Madiinatu lmunawara, madiinatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, markii la gelayo waa la qubaysanayaa, iyadana waa sunno qubayskeedii. Waxaa kaloo ka mid ah qubaysyada oo sunnooyinka ah oo aan soo sheegnay. Qubaysyada waxaa way tira badnaayeen, waxaa ugu dambeeya marka qubayskan oo magaalada Madiina marka la gelayo. Qubayska waajibka ah, qaabka loogu qubaysto janaabada ama xaydka ama wixii markaas qubayska waajibka ah sida loogu qubaysto, kiifiyada aan qaadan doonaa. Kiifiyada Nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka soo aroortay saddex qaabood in loogu qubaysan karo janaabada. In aad iyo aad loogu baraarugaa fiican, maxaa yeelay tilaabo walba aad qaadaysid waxay ku fiican tahay in Nabiga sal alla alay wasalam aa ugu dayanaysid. Saddexda qaabood mid mid baan u sheegi doonaa insha allahu tacaala. Kan koobaad, ugu horeen wixii nijaaso ah oo korkaaga leh oo markaa suuliga aad soo gasho iska dhaqaysaa. Markaad iska dhaqdo kadib biyahaaga soo diyaarsanaysaa. Meelaha oo hadhow markii weysada ay kaa jibin lahayd oo xubnaha taranka ah aad dhaqaysaa, niyad waxaad ku dhaqaysaa oo janaabo ah. Kadib waxaad weys qaadanaysaa weysqaad dhammaystiran. Weysqaadkaasoo dhammaystiran markaad weys qaadato, qubeyskaagiyaa qubaysanaysaa. Janaabada inay weysqaad ka dambeyso ma ka mid ahan sunnada Nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaa loo baahan yahay in qubeyska uu dib maro, weysqaadkana uu horeeyo. Waa qaab qeybta qaab koobaad. Qaabka labaad sidoo kale waa kulli waa isku wada mid. Weysada markaad lugaha soo gaarto, lugaha waad ka tegeysaa, waad qubaysanaysaa. Markaad qubaysato kadib biyaha ugu dambeeya kuu soo harana lugahaad ku raacsiinaysaa, waad soo baxaysaa, qubayskaagii iyo weysqaadkaagii waad haysataa. Qaabka saddexaad oo Nabiga sal alla alay wasalam uu u qubaysan jiray waxa weeyaan in weysada bal iska badaayo oo xubnaha taranka la dhaqo, meelaha oo weysada kaa jibin lahaa la dhaqo, qaab loo dhaqo oo adoo janaabo ka niyeysanaya, kadibna aad wada qubaysato. Haddaa wada qubaysato, weysqaadkii iyo qubayskii way gudmayaan. Saddexdaas qaabood baa lagu qubaysanayaa. Nabi sal allahu alay wasalam, Umu Salama ayaa weydiisay, waxay tidhi: "Rasuul Allah, qubayska wax iga sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi Nabi sal alla alay wasalam: "Waxaa kaaga filan, inamaa yakfiiki an taxthii calaa ra'siki halaatha xathayaatin, in madaxaaga aad ku shubto saddex mar oo ku shubid ah, kadibna uma tufiidiina calayki ilmaa, kadibna biyihii aad isku wada gediso." Markii saddex jeer aad madax ku shubto, kow, labo, saddex aad ku shubto, ugu dambeyn biyaha inaad ku wada shubato, fatadhuriina, kadibna saas aad ku Dahir qaadanaysaa. Xadiid kale Nabi sal alla alay wasalam uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay: "Man taraka mawdica shacratin min janaabatin." Xadiiskan waxaa warinaya, xadiiska hore waxaa wariyey Muslim, xadiiskanna waxaa warinaya Abu Daawud iyo keyrkiisaba. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: qofkii ka taga tin meel la eg ah oo asagoo biyo aanan gaarsiinin, Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo naarta ayuu ku cadaabayaa. Markaasu wuxuu leeyahay Cali, saxaabiga xadiiska soo warinaya, wuxuu leeyahay: xadiidkaas maalintaan maqlay kadib timihii baan la culoobay, timihii baa waxaan ku bilaabay inaan xiiro, maxaa yeele waxaan ka baqay, yiri, ciqaabtaasi inay qabato. Qubayska oo sunnada ah isaga kan waajibka waa ka fudud yahay. Markaa qubaysanayso keliya waxaa loo baahan yahay gacmahaaga inaad ku dhaqdo weelka banaankiisa, kadibna farjigaagi iyo wixii markaas oo xubnahaaga taranka nijaasada iska dhaqdo, kadibna biyaha iskugu shubto aa kaaga filan. Weysqaad dhammaystiran aa weys qaadato, kadibna timihii biyaha aad gelgeliso saddex jeer, Kadibna dhankaaga midig aad dhaqdo, kadibna bidix aad dhaqdo. Nabi sal Allahu alayh wasalam xadiid uu warinayo, Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, ayaa wuxuu leeyahay: kaana ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaabati, nabi sal Allahu alay wasalam janaabada markuu ku qubaysan jiray, bada'a wuxuu ku bilaabi jiray, fagasala yadayhi, gacmihiisa buu dhaqi jiray. Gacmaha mar walba waxaa loo baahan yahay intaadan qubayska bilaabin ka hor in weelka banaankiisii aa ku dhaqato. Riwaayad kale Muslima wuxuu leeyahay: huma yufriqu biyamiinihi calaa shimaalihi, kadibna midigtii ku shubi jiray bidixda, fayagsilu farjahu, farjigiisa ku dhaqaayay, macnaa gacanta bidix ayuu farjigiisa ku dhaqaayay. Bukhaari riwaayad kale wuxuu leeyahay isagana can Maymuunata radi Allahu canha, Maymuuna waxaa laga wariyey: wagasala farjahu wamaa asaabahu min aladaa. Nabi sal ly slam wuxuu dhaqi jiray intuu qubayska bilaabin ka hor, gacmaha markuu dhaqo kadib farjigiisa wixii nijaase uu leeyahay ayuu dhaqi jiray. Kadibna uma yatawada'u kamaa yatawada'u lisalaati, ma arkaysaa? Kadibna wuxuu u weys qaadan jiray sida weysqaadkii salaada oo dhammaystiran. Uma yudkhilu asaabicahu fi lmaai, kadibna biyihii gacmaha ayuu biyaha gelin jiray, fayukhalilu biha usuula shacrihi, kadibna wuxuu biyaha gelgelin jiray timihiisa hoostoodii, maadaama Nabi sal ly slam uu lahaa time aad u fara badan. Uma yasubu calaa ra'sihi, kadibna madaxiisa ayuu ku shubayay halaatha ghurafin, saddex darmo, biyadii gacantiisa buu soo daranayay. Uma yufiidu lmaa calaa jildihi kulih, kadibna jirkiisii oo dhan ayuu wuxuu marinayay biyaha. Marka waa qaabka oo janaabada loogu qubaysto. Taasi waxaa loo baahan yahay marka in Nabi sal ly slam aan ugu dayano. Caaisha waxay leedahay, Nabi sal alay wasalam wuxuu jeclaan jiray in midig wax walba uu ku bilaabo midig. Maxaa yeele Nabi sal slam wuxuu jeclaan jiray midig fii tanaculihi, markuu kaba gashanayo midig buu ku bilaabi jiray. Wa tarajulihi, markuu shanlaysanayana dhanka midig buu ka bilaabi jiray. Wa tuhuurihi, markuu daahir qaadanayo dhanka midig buu ka bilaaban jiray. Wa fii sha'nihi kullihi, Nabi sal alay wasalam midig ayuu jeclaan jiray. Saas darteed marka waxaa loo baahan yahay in midigta la daa'imo, midigta ah in la daa'imo wax walbo aa isticmaalayso. Biyaha gacanta bidix in lagu cabo waa mamnuuc. Qubaysadaasi markaa meesha ugu soo gudubno, waxaanu gudbaynaa haddana makruuhaat lghusli, qubayska waxyaabaha oo karaaha u ah oo fiican in laga tago oo aan lagu soo darin. Waxaa ka mid ah alisraafu fi lmaa'i, biyaha in lagu xadgudbo oo biyo badan lagu qubaysto, taasna waa mamnuuc. Maxaa yeele Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu ku qubaysan jiray hal saac. Saac waa afar madaal, anaga saa u naqaano waa hal suus, waa afar madaal. Afar madaal oo biyo ah ayuu janaabada ka qubaysan jiray. Hal koombana oo biyo ahna uu ku weys qaadan jiray Nabi sal alay wasalam. Marka Jaabir ibn Cabdillaahi baa xadiiskaas soo wariyey. Markaasaa nin oo meesha joogaa wuxuu yidhi: "Aniga iguma filna intaasi biyo ah." Markaas Jaabir wuxuu yidhi: "Wuxuu ku filnaan jiray qof adiga kaa timo badan kaana kheyr badan." Marka waxaa loo baahan yahay biyaha in la yareeyo, inkastoo biyaha adiga gurigaaga kugu jiro oo tubada adiga lacagta iska bixinaysid, oo maca dalika waxaa loo baahan yahay biyahaasi in lagu xadgudbin. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu isticmaali jiray, lagu leeyahay, janaabadiisoo dhan waxaa ku filneed afar madaal, afar koombo oo biyo ah. Marka anagana waxaa laga yaabaa in 20 la aan isticmaalno biyaha oo baaldigan hadda oo waaweynka ah waa 20 qaad. Baaldi markaad isticmaasho, haddana waxaa laga yaabaa in biyo kaladan aa u baahato. Taasna waa laga fiican yahay in biyaha lagu xadgudbo. Waxaa kaloo mamnuuca markii la weys qaadanaya in la iska ilaaliyo oo karaaha ah aliqtisaalu fi lmaai araakid, biyaha fadhiya, biyo meel iska fadhiya. Dahaarada awalkeeda horan kusoo marnay in meeshaas la galo oo lagu qubaystona waa mamnuuc. Waxaa loo baahan yahay in biyaha lasoo darsado, lagu qubaysto. Maxaa yeele qofka kaa dambeeya hadhow biyahaas ma isticmaali karo, maxaa yeele adiga ku ciyaaray. Meeshaasna waxaa loo baahan yahay marka in la iska ilaaliyo oo lasoo darsado, oo waxyaabaha karaahada ah ayay ka mid tahay. Haddaan qubeyska halkaas ugu soo gudubno, waxaan u gudbaynaa haddana baab kaloo muhiim ah oo la yidhaahdo baabu tayamum. Weli waxaan ku guda jirnaa tahaaradii. Atayamum waa gebagabaysiga. Gebagabaysigani wuxuu buuxiyaa booska weyseqaadka, weysada booskeedii ayuu buuxiyaa. Maxaa yeelay kitaabkana iyo sunnadaba ku taalaa mashruuciyadiisii in la jideeyey. Ilaah subxana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban." Muraadkeena waa intaas. Haddii biyo aad weysaan, ku gabagabaysta biyo ee ku gabagabaysta caro ama ciid oo daahir ah oo tayib ah. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Wajucilat lana alardu kulluha masjida." Dhulkoo dhan waxaa nooga yeelay meel lagu tukan karo. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala kulli waa daahir, ilaa meeshii adiga ee ku sugan tahay inuu nijaaso ku dhacday oo aad hubto mooye. Dhulka Ilahi subxana wa tacala waa wada daahir, waa lagu tukan karaa dhammaanteedii.
Wa jucilat turbatuha lanaa tahuura, carada dhulka ku taalana dhammaanteed daahir baan loogu dhigay haddii biyo aan weyno, idaa lam najid ilmaa. Muslim ayaa werinaya xadiiskaasi. Marka tayamumkaasi asbaab ayaa leedahay oo keeni kara. Marka adiga adoo biyo heli kara in ciid aad ku gebagabaysato, asbaabaa keeni karta. Asbaabahaas marka aan fiirino. Faqdulmaa'i, kow waa biyo in la waayo, xisan, si xisi ahaan, yani muuqo, si muuqdo oo biyihii la waayo. Ninkii safar buu galay, safar hadduu galayna meel wuxuu ku safray oo biyo la-aan ah. Haddii biyo ay jiraanna biyihii waa eber, waa dhammaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay markaas oo kale in la gabagabaysto, ama biyihii dhanba oo faqdahu sharcan, waa la waayey biyihii, salaadiina way taagan tahay. Maxaa la sameynaa marka? Salaada lama dhaafaye, waa la gabagabaysanayaa, cara la isticmaalaya, kadibna waa la tukanaya. Falam tajiduu maaan fatayamamuu, waati Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay, haddii biyo aad weysaan gabagabaysta. Waa sababta koowaad oo lagu gabagabaysan karo, waa biyo in la waayo. Sababta labaad waxa waaye bucdulmaa'i canhu. Biyihii waa la heli karaa, laakiin biyihii way ka fog yihiin, waxay ka jiraan meel fog. Asaga wuxuu joogaa meel biyo la-aan ah, laakiin isaga iyo biyaha waxaa u dhexeeya tusaale ahaan 2 kilomitr iyo bar ayay culummada ku khiyaasaan Shaaficiyada ah. 2 kilomitr iyo bar haddii biyihii ay kaa jiraan oo adigna halkan aad joogto oo biyihiina aad waysay, waad gebagabaysanaysaa. Saddex, asbaabaha loo gebagabaysan karo waxaa ka mid ah tacaduru isticmaali ilmaa'i. Biyihii waa la heli karaa, laakiin cudurdaar baa jira. Tusaale ahaan biyihii oo kale cadow ag jooga, qof wax dilaya ama bahalo ama waxbaa yaala oo meesha laga cabsanaya, markaas oo kale waa la gabagabaysanayaa. Ama sharci ahaanba biyihii waayiga ku agyaala, laakiin ma isticmaali kartid. Maxaa ka mid ah isticmaali ilmaai xuduuthu lmarad, markii la xanuunsan yahay oo kale, sida xadiiskan kusoo marnay qaybaheenii hore oo ninkii saxaabiga ahaa oo xanuunsanayay oo madaxa dhaawac uga dhacay, saxaabadii dhaheen maba ruqso ma heli kartiin, ay dhaheen ruqso makuu heli karno, oo uu qubaystay oo ku geeriyo saxaabigii. Marka qofka haddii uu buko oo biyihii ay dhibayaan ama caafimaadkiisii oo dib u dhacayo, haddii biyo uu taabto caafimaadkiisii dib u dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay markaas oo kaleeta xaaladahaas oo kale in la gebagabaysto, maxaa yeelay xaaladaha waxay ka mid tahay asbaabta lagu gebagabaysto. Asbaabta afraad oo lagu gebagabaysan karo waxaa ka mid ah albardu shadiid, qabow daran ayaa jiro, ama wuxuu ka cabsanayaa biyihii inuu isticmaalo, mana awoodo biyihii inuu kululeeyo ama uu khandiciyo. Markaasoo kale Camr ibn Caas baa waxaa laga wariyey inuu gebagabaystay, janaabo ka gebagabaystay, isagoo ka cabsanaya inuu qabowga la geeriyoodo oo la halaagsamo. Nabi sal slam markuu u sheegayna wuu u ogolaaday, wuu u fasaxay. Marka asbaabahaasi aa ka mid ah afarta asbaab ah ugu waaweyn oo biyo markii la waayo ah, ama biyihii adiga ay ku dhibayaan ama xanuun uu jiro, waxyaabahaas oo kale haddii ay dhacaan biyo waa ka tegeysaa, waa gabagabaysanaysaa. Gabagabaysiga madii lagu ogolaaday waxaa jira marka shuruudo oo kasoo horeeya. Marka shan shardi ayaa jiro oo kasoo horeeyo. Shantaas shardi haddaad sameyso kadibna gabagabaysigaaga wuu ku fududaanayaa. Kan koowaad waxay tahay alcilmu bidukhuuli lwaqti, in la ogaado waqtiga inuu galay, waqtiga salaada inuu galay inaad ogaataa. Kan labaad waxa waaye talabu lmaai bacda dukhuuli lwaqti, biyo in la raadiyo waqtiga salaada markuu galo kadib, waa in biyaha la raadiyaa. Saddex, waa in lagu gabagabaystaa ciid oo daahir ah oo aan boor lahayn, oo daqiiqna aan ahayn, oo bur aan ahayn, nuuradna aan ahayn, oo waxyaaba boorka aan ahayn. Afar, waxaa loo baahan yahay nijaasada marka hore inuu iska zuuliyo, haddii istinje ay haysa, haddii kaadi ay hayso, inuu iska baabi'iyo. Kan shanaadna waxaa waaye inuu qiblada raadiyo intuusan biyaha raadinin. Biyaha markuu waayo kadib, marka hore waa inuu qiblada raadiyaa. Qiblada markay u toosto kadibna uu gabagabaystaa, uu tukadaa. Waxaa la diidan yahay in qibladeedana gadaal uu ka raadiyo. Shantaas shardiya kasoo horeeya gabagabaysiga. Gabagabaysiga wuxuu leeyahay marka arkaan, tiirar ayuu leeyahay isagana. Wax walba tiirar ay leeyihin, ku taagan yihiin. Arkaantiisii waa afar. Tan koowaad waa niyo, sida weysqaadka oo kale waa niyo, waa inaad niyeysataa. Niyadana afka ma ka dhawaaqaya, sidii qalbigaad ku ekeysanaysaa. Kan labaad waxa waaye waa in wejiga la masaxaa iyo gacmaha la masaxaa. Rukniga saddexaad waxa waa atartiibu, tartiib, tartiibkii oo ahaa yani in wejiga laga bilaabo, gacmaha lagu xijiyo. Maxaa yeelay gabagabaysiga waa booskii weysqaadka. Marka waxaa loo baahan yahay in oo tartiibta ah, waxaa la diidan yahay in gacmaha laga bilaabo oo wejiga lagu xijiyo ayaa la diidan yahay. Gabagabeysiga wuxuu leeyahay asagana sunooyin ayuu leeyahay. Sunooyinkaas waxaa ka mid ah sunooyinka weysqaadka oo kale in marka hore oo haddii caday aa cadiyeysato, midig iyo bidix aa kala hormariso, Bismillaah inaad dhahdo, taasi waxaan kusoo sheegnay sunnooyinta inay ka mid ahayn ay waajib tahay bismillaah in la yidhaahdo. Wixii weysqaadka loo suneynayey gebagabaysigana waa loo sunneeyaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay tafriiqu lasaabici cinda adarbi cala aturaabi. Markaa ciidda aad ku dhufanaysid carada oo gacmaha ku dhufanaysid, waa in farahaaga ay kala fogaadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay takhfiifu turaabi, ciidda in la khafiifiyo. Nabi sal ly slam ayaa wuxuu arkay Camaar ibn Yaasir ayuu wuxuu yidhi: "Inamaa yakfiika an tadaca haakada." Micnaha wuxuu arkay Camaaro oo Camaara wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi waa gaba janaaba igu dhacday. Markaasaa wuxuu nabi sal alay wasalam baan u sheegay, waxay rasuul adoo janaaba igu dhacday, janaabada markay igu dhacday kadibna aan baxaan ku galgashay ciiddii sida anigoo janaaba ka qubaysanaya, sida dameerka markuu qubaysanayo oo kale. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: saas lagaama rabin, inamaa yakfiika an tadaca haakada, keliya waxaa lagaa rabay in sidaan aad dhahdo. Sidee? Waa ma ciidda markaa soo diyaarsato. Gebagabaysiga qaabkiisa waxa waaye marka janaabo laga qubaysanayo iyo marka weysqaad ahaan booskiisa uu galayaba waa isku nooc. Ciidda markaa soo diyaarsato oo daahir ah, hal mar aa kaaga filan. Bismillaah ayaad leedahay, halkaas mar aad ku dhufanaysaa, wejigaagii halkaasaa marinaysaa. Markaad mariso, gacantaadii hoostaana ka marinaysaa, tan kale hoostaana ka marinaysaa. Waxba ilaa iyo xusullad iyo cid kaa rabto ma leh. Gebagabaysiga iyo weysqaadka waa kala nooc. Halkaas darbo ama halkaas mar aad ku dhufatay ayaa wejiga iyo gacmaha calaacasha hoosteedii aad ku masaxaysaa. Gebagabaysiga waa intaa. Waa in la gebagabaystaa uu leeyahay sheekha madhabka oo aan ku soconno, Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga markuu galo kadib waa in la gebagabaystaa. Maxaa yeele taas waxay ka mid tahay asbaabtii oo asbaabta oo tayamumka waxaa ka mid ahayd in oo biyo la waayo. Haddii mar biyihii la waayona, waa in waqtiga uu galaa. Waqtiga markuu galo kadib waa in ciid aad raadsataa, kadibna aad ku gebagabaysataa. Maxaa yeele Nabi sal alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Fa ayumaa rajuli min ummatii adrakathu salaatu falyusalli." Qof walba ummaddeeda ka mid ah salaada hadduu soo gaaro ha tukado, ha tukado. Tayamumka maxaa burinaya marka? Gebagabaysiga maxaa burinaya? Waxyaaba burinaya jiro. Maadaama weysqaadkii aan soo sheegnay waxaa burinaya, gebagabaysiga asagana maxaa burinaya? Gebagabaysiga waxaa burinaya umuuro oo ka mid ah umuurihii weysada. Weysada waxay burin jiray isaga waa buriyaa. Ee waa kana kullu maa yubtilu lwuduu, wax walba weysada burinaya way burinayaan gebagabaysiga, wixii aan soo sheegnay. Labo, wujuudulmaa, biyo in la helo. Adoo gebagabaysatayaa biyo lagu keenay, gebagabaysigaaga wuu baaba'ayaa, waa weys qaadanaysaa. Maxaa yeele biyaa la helay. Maxaa yeele gebagabaysiga wuxuu ahaa booska biyaha. Mar haddii biyo la helo, bedelka wuu baxayaa. Marka Nabi sal alla alay wasalam ayaa wuxuu leeyahay xadiid Abi Dir Alghifaari uu warinayo: "Ina asaciida atayiba tahuuru lmuslim." Ciidda oo daahirka ah qofka muslimka wuu dahaaradiisa weeye. Haddii biyo, xataa hadduu biyo waayo 10 sano, 10 sano haddii biyo la-aan ay kugu dhacdo, ciidda kugu filan. Faidaa wajada almaaa, haddii biyo u helo, falyumisahu basharatahu, jirkiisa ha gaarsiiyo, fa ina dalika khayr. Maxaa yeele biyaha u fiican. Laakiin biyo intuu balla yahay waxaa loo baahan yahay in uu ciiddaas isticmaalo, gabagabaysigana uu isticmaalo, weysqaadkana uu isticmaalo. Haddii biyo uu helo marka ninkii wuu tukaday, salaada markuu tukaday kadib ayuu biyo helay, wuu gabagabaystay. Markuu gabagabaystay kadib salaadii wuu tukaday, markuu salaam naqsaday ayuu biyo helay, salaadiisa way ansaxaysaa, ma ku soo celinayo. Haye, hadduu biyo helo markuu salaada u gudagalo, salaaduu gudagalay, wuu xirtay, markuu xirtay kadib aa biyo loo keenay, asagana wuu dhammaystiranayaa salaadiisa, waa saxiix. Hadduu u jaro oo weyse uu u jarone way kasii fiicantah, laakiin cid amraysa ma leh. Haddii mar salaadii uu gudagalo ama uu dhammeeyo, salaadiisa way ansaxaysaa. Ima laakiin asagoo weli aan xiranin haddii biyo loo keeno, markaasoo kale uu weys qaadanayaa. Waxaa kaloo weysada burinayo alqudrati cala isticmaa gabagabaysiga. Waxaa kaloo burinayo alqudratu cinda isticmaali ilmaai, biyo, cala isticmaali ilmaai, biyo inuu awoodi karo inuu isticmaalo. Wuu xanuunsanaa, wuu reystay. Tusaale ahaan ninkii wuu xanuunsanaa, wuu reystay. Markuu reysta marka inuu ciidi ka tagaa loo baahan yahay oo biyo uu isticmaalo. Maxaa yeele marka hore asbaabta ku kaliftay inuu gebagabaysto waxay ahayd xanuunkii. Haddii xanuunkii Alla subxaana watacaala uu ka qaaday, marka waxaa loo baahan yahay inuu weys qaato. Tan afraad waxa waaye oo weysada burinayso, qofkii diinta islaamka dhan inuu ka baxoba, walciyaadu billahi tacaala. Asagoo gebagabaystay ayuuba dhahay: "Ana diinta islaamka ma rabee, waa ka baxayaa." Hadduu mar ka baxo diinta islaamka, weyse keliya ma ahee, wixii kale oo acmaal ah dhan way ka burayaan. Maxaa Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain ashrakta layaxbadanna camaluka." Marka gebagabaysigaasi wuxuu ku jiraa booskii weysqaadka. Haddii biyo la waayo, Nabi sal ly slam siduu noo sheegay, xitaa haddii 10 sano Oo biyo aad wayso, waad gebagabaysanaysaa. Asbaabaha oo gebagabaysiga loo jideeyey mar haddii ay dhacaan, waa gebagabaysanaysaa. Ima laakiin haddii biyo adoo heli karo, gebagabaysiga makuu banaana. Maxaa yeelay booska gebagabaysiga, booska weysqaadka waxaa ku jiro gebagabaysiga ku jiro. Marka waxaa loo baahan yahay carada inay daahir ahaato, kadibna hal mar aad gacanta ku dhufato, wejiga aad ku masaxdo, isla gacantii gacanta bidix waxaa hoos marinaysaa ta midig, ta midigna waxaa hoos marinaysaa gacanta bidix. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa gebagabaysiga. Qeybaheena dambe ayaan u hadli doonaa wixii kale noo dhiman. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن،